Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobka falaqeynta ee telefishinka MMTV. Salemaan Ibraahim Xaashi oo MMTV ka tirsan ayaa igula sugan stuudiyaha, waxaana Salemaan ka wareysan doonaa arrimo kala duwan oo falanqeyn doona oo ay ka mid tahay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya xogii ugu dambeeyey. Bil ka hor ayaa, daawadayaal, Somaliland iyo Etoobiya ay kala seexdeen isfaham. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa heshiiskaasi kala seexday. Addis Ababa ayaa ku kala seexdeen. Maantana bil biiraa ayaa kasoo wareegtay wakhtigii isfahamkaasi la kala seexday. Salemaan Ibraahim Xaashi, soo dhowow. Ugu horeyn, bil baa kasoo wareegtay isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya wakhtigii la kala seexday, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Xogii ugu dambeeyey ee aynu helayno, Saleman, maxaa ka mid a ee khuseeya isfahamkaas sidii heshiis loogu bedeli lahaa oo la filayo bishan labaad inay dhacdo?
Aad baad mahadsantay, Luqmaan. Sida aad sheegtayba, bil baa kasoo wareegtay waktigii heshiiska isfaham ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya. Bishaasi muddada kasoo wareegtay howlo badan iyo wax magaranaysaye dhaqdhaaqyo badan ayay heshiiskan isfaham uu ka abuuray geeska Afrika, Afrika guud ahaan iyo adduunkaba, oo aad ayaa arrintan looga hadlayey. Isla markaana hadallo kala duwan ayay arrintan ama magaranaysaye waxay abuurtay magaranaysaye dood cusub oo ku saabsan isfahamka dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo oo urur goboleedyada gobolka Afrika ay ka hadleen. Waxaa ka hadlay Ururka Midowga Afrika baa ka hadlay, waxaa ka hadlay IGAD baa ka hadashay, dalal badan baa ka hadlay. Marka imika haddii aan usoo daadego su-aashaasi, xogihii u dambeeyey waxa ay tilmaamayaan oo ay sheegayaan in ay socdaan magaranaysaayey guddiyo gaargaar ah oo arrimahan loo saaray oo magaranaysaay Somaliland iyo Etoobiya u saaraan in ay arrintan isfahamka ah oo isagu ahaa isfahamkaas oo ahaa waxyaabaha u gogol xaadhaya heshiiska rasmiga ah ee laba dhinac ay gaadhayaan, in laga shaqeeyo waxyaabaha termiska ah ee lagu heshiinayo, magaranaysaayey nooca heshiiskaasu noqon doono, qodobadu ka koobnaan doono. Waxyaabahaas ayaa iminka guddiyo khubro ah ay labada dhinac u saareen. Qolo kasta marka hore gaarkooda ayay magaranaysaayey u diyaarinayaan waxyaabaha ay doonayaan inay noqdaan heshiiska rasmiga ee labada dhinac ay kala saxan doonaan. Somaliland, sidaan xoogaa ku hayno, guddiyo ama guddi gaar ah ayaa arrintan loo xil saaray oo khubaro ah oo magaranaysaayey dhinaca sharciga hadday noqoto, dhinaca dhaqaalaha hadday noqoto, dhinaca magaranaysaayey diblomaasiyadda hadday noqoto, khubaro noocaas ayaa arrintan gacanta ku haya oo qoraya si ay u faahfaahiyaan waxyaabaha ay Somaliland heshiiskaasi magaranaysaay qaybta kaga noqon karto. Dhinaca Etoobiya lafteedana saasoo kale ayay iyaguna guddi khubaro ah oo dhinacooda ahi arrintaas iyaguna gacanta ku hayaan. Marka dambe guddiyadaas iyagaa kulama yeelanaya, islamarkaana ka wada hadlaya qaabku heshiisku noqonayo, qodobaday isla eegi doonaan, mid kasta way isla dultaagi doonaan. Somaliland dhinaceeda ayay ka eegi doontaa waxyaabaha faa'iidada ah ee heshiiskaasi ugu jiro ee magaranaysaye ay ka dhexli doonto. Etoobiya lafteedu oo ah dee dowlad iyaduna ay magaranaysaye guddigii u saartay arrintaasi, iyadoo dhinaceeda eegi doontaa waxyaabaha uu heshiiskaasi ka koobnaan doono, faa'iidooyinka ugu jiri doona iyo magaranaysaye qaabka ugu dambeyn labada dhinac ay heshiiskaasi rasmi ah isfahamkaasi uga dhigi lahayn heshiis rasmi ah oo aakhirka marka dambena magaranaysaye baarlamaanada labada dowladood ay magaranaysaye u ansixin lahaayeen, aakhirkana magaranaysaye heshiiska kama dambayska ah qalinka loogu dugi lahaa. Marka ilaa imika ma ogin waktiga uu qaadan doono magaranaysaye in la gebagabeeyo heshiiskaasi, laakiin ilaa intaynu ka warqabno heshiiskaasi qabyo qoraalkiisii sidii magaranaysaye loo qori lahaa, waxyaabaha termiska ama wordska ama qodobada ka koobnaan doono iyo faahfaahintoodii ayaa iminka gacanta lagu hayaa. Bishan aynu ku jirnay February gudaheedana waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo isbedel ahi ay dhacaan oo magaranaysa warar kale aynu arrintan ka maqalno. Waxaana xusid mudan in Etoobiya ay arrintan ka hadleen markii magaranaysa toddobaadkii hore xisbiga talada dalkaasi haya ee BB uu sheegay muxuu ahaye qodobadii ay soo saareen Barwaaqo, qodobadii ay soo saareen ay ku sheegeen in ay ku dadaalayaan islamarkaana ay go'aamiyeen in heshiiskaasi isfaham laga dhigo mid magaranaysa practical agreement waxay ugu yeedheen, oo ah inuu noqdo heshiis la dhaqangeliyo oo la fuliyo.
Waay Saleman, wax diidmada Soomaaliya waad sheegtay, arrinta baarlamaanka ma la horgeenaya labada baarlamaanod ka jawaabtay, iyo su-aal kale oo aan Salemaan weydiiyo ahayd goorma heshiiska la seexayaaba, hadalkaaga hore aad kaga jawaabtay. Haddaan labada su-aalood hore uga sii socdo, diidmada Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa heshiiska?
Waynu ognahay Soomaaliya markii ay heshiiskani soo baxay waxay qaaday muxuu ahaayey arrin aada magaranaysaay dadaalo weyn oo diblomaasiyadeed oo ay dooneyso inay arrintan kaga hortagto oo aanay magaranaysaay hirgelin. Dadaalada diblomaasiyadeed meelo badan ayay magaranaysaay ay ka samaysay. Waxay dalal qaaradda Afrika ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maray, dalal kale oo waxaan ku ku yaala dalalka Carabta ayuu maray qaar magaranaysaay. Waxaa Dadaallo waaweyn ayuu sameeyey. Iminka waa kii magaranaysaa markii dambeysay Rooma tegay, shir kaga qayb galay, intaasoo dhan.
Hadda Imaaraad buu joogaa.
Iminka Imaaraadku jooga. Waxyaabahaasoo dhan oo uu sameynay ama dhaqdhaqaaqyada ay sameynayeen ama waraaqaha ay dirayay waxay ahayd in ay doonayeen in heshiiskaasi is-afgarad qaabka ay u diidan yihiin iyo diidmadooda magaranaysaayey ay ku soo bandhigaan. Dalal badan baa ka hadlay arrintaasi. Dalalkaasi ka hadlay badankoodu waxyaabaha ay sheegayeen ama ururadaasi, dee ururka Midowga Afrika oo kale, IGAD oo kale, waxyaabihii ay Soomaaliya doonaysay waxaad moodeysay in ay magaranaysaay aanay sidii ay doonayeen aan wadamada badankoodu aanay uga hadal. Waxaana dalalkan iyo ururadan inta badan ay ku cadaadinayeen oo ay jawaabtoodu ay salka ku haysay, marka laga yimaado ha la ixtiraamo waxyaabaha magaranaysaay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, marka laga yimaado qodobka ugu muhiimsan ee ay ka hadlayeen waxay ahayd ay sheegayeen ama soo jeedinayeen in arrinta ka dhalatay heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray in Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan, xiisadana ay dejiyaan, isla markaana qaab diblomaasiyad lagu xaliyo, taasoo Soomaaliya lafteeduna ay magaranaysaay mararka qaarkoodna ay ka jawaabaysay war-saxaafadada qaarkood arrintaasi laga hadlo ay lahaayeen lama hadlayno Etoobiya ilaa iyo intay ka noqonayso isfahamkaasi. Baaqyada kale qaarkoodna aanay ka jawaabin oo magaranaysaay. Marka ilaa imika baaqyadaasi wada hadalka ah ee la soo jeedinayo, Etoobiya lafteedu way ka hadashay oo way soo dhaweysay. Waxay tiri wax kasta oo magaranaysaay aan lagu xallin karayo in xaaladdu aanay magaranaysaa faraha ka bixin diyaar ayaan u nahay. Marka Soomaaliya dadaalada diblomaasiyada waddo, Etoobiya lafteeduna kuwa lamid ayay wadaa oo safiirada magaranaysaayey dalalka dunida ay ku leedahay dhaqdhaqaaqyo badan bay ka wadaan oo dalalkay joogaan bay la kulmayaan, iyagoo u sharaxaya faa'iidada isfahamkani leeyahay, islamarkaana xiisadda magaranaysa xaaladda gobolka Geeska Afrika dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca xasiloonida dhammaanba ay wax weyn ka tarayso ayay iyaguna magaranaysaayey dalalka dunida ay saaxiibada leeyihiin ka dhaadhicinaysa. Addis Ababa lafteeda waxay kula kulmayaan safiiro kala duwan oo ay u sheegayaan muhiimadda heshiiskan leeyahay iyo in uu dhaqaalaha muxuu ahay gobolka Geeska Afrika wax weyn ka tarayo. Marka Itoobiyana dhinaceeda dadaalay ka wadaa oo ay doonayso inay heshiiska isfahamkana heshiis rasmi kaga dhigto, isla markaana dalalka dunida u tusto in dalkeeda oo magaranaysa ilaa 120 milyan ahi ay magaranaysa doonayaan magaranaysa iyo meel magaranaysa ay badda ka gaadhaan, taasuna ay tahay wax xeerarka caalamiga ah ee dunidu ay u ogolaanayaan, isla markaana ay Somaliland qodobkaasi maadaama oo ay yihiin magaranaysa laba dal oo jaar ah, isfaham labada dhinacba ay ka faa'iidaysanayaan ay isla gaadheen kana shaqeynayaan sidii arrintaasi loo meermari lahaa. Marka waxay leeyihiin annagu danta dadkayagana waanu ka hadlaynaa, security-ga gobolka Geeska Afrikana wax khatara heshiiskani kuma laha. Somalilandna mararka qaarkood saraakiisha Etoobiyaanka ama madaxdoodu waxyaabay ka hadlayaan waxaa ka mid ah Somaliland inay tahay magaranaysaay dal magaranaysaay Somaliland dal madax bannaan oo magaranaysaay 1960-kii xorriyadiisa qaatay, isla markaana qodobka xagga qadiyadda Somaliland aad moodid inay leeyihiin waa dal madax bannaan oo magaranaysaay aanu heshiis la galnay, maadaama oo aanu heshiiska aanu la galnay Somaliland aanu wax badan ka duwaneyn heshiiska Somaliland wadamo kale ay la gashay sida Imaaraadka Carabta kale iyo maalgashiga lagu sameeyey DP oo kale, kaas uu la mid yahay, Somalilandna ay xaq u leedahay heshiiska la gasho. Marka waxaad moodaa in labada dhinacba Soomaaliyana dhinaceeda ay ka wado magaranaysaa dadaal, Itoobiyana ay dhinaceeda dadaal ka wado.
Dadaal.
Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in aynu ognahay ururka Midowga Africa in magaranaysaay qaybtiisa dhinaca golaha ammaanka ee uu leeyahay ururka Midowga Africa in ay madaxweynihii hore dalka Nigeria ay u saareen inuu arrintan magaranaysaay ka shaqeeyo oo uu magaranaysaay labada dhinac magaranaysaay dhegeysto, isla markaana waxyaabaha ka soo baxa uu ururkaasi qaybtiisa dhinaca amniga ku saabsan uu horkeeno.
Saleban, waad mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii ayaynu soo gaadhnay falanqeyntiina, qodobka falanqeynta. Markaad ku soo duuduubto xogii ugu dambeeyey ee cusub aynu haynaa maxay yihiin?
Xogaha u dambeeyey sidaan ku sheegay horeba u sheegay, ilaa imika waxaa laba dhinac bay ku mashquulsan yihiin diyaarinta heshiiskii rasmiga ahaa ee kama dambaysta ahaa ee ay saxiixi lahaayeen, baarlamaanadana horgeyn lahaayeen, islamarkaana ay uga shaqayn lahaayeen sida ugu habboon ee dhinacyadu u fulin lahaayeen. Waayo heshiiskan inta aan la dhammaystirin dhinacyada waxaa dhici karta inay magaranaysaye si weyn ay u falanqeeyaan, islamarkaana u lafaguraan, qodob qodob u dul istaagaan waxyaabaha magaranaysa laba dhinac ay magaranaysa, maadaama oo Etoobiya iyo Somalilandba ay leeyihiin waanu ka faa'iidaysanaynaa oo Somalilandna faa'iiday u tahay heshiiskani, Itoobiyana faa'iido u yahay, in labada dhinacba qodob qolo kastaba ay dhinaceeda waxyaabaha faa'iidada u ah ay ku adkaysato, isdul taagto oo magaranaysaye laga wada shaqeeyo. Intii hordhaca ahayd ee isfahamka markii la gaadhay waxa qodobo qeexay ugu waaweyn oo tusaale ahaan kale waa kii madaxweynaha Somaliland sheegay In Etoobiya ay, magaranaysaay, 20 kilomitir oo badda, magaranaysaay, Somaliland ah ay ka kiraynayaan, isla markaa naval base sameynayaan, halka qolada Itoobiyana ay uu sheegay madaxweynuhu in iyaguna aqoonsi Somaliland siinayaan. Marka qodobadaasi iyo, magaranaysaay, faahfaahintoodii ayaa loo sii gudandegayaa. Goormaa aqoonsiga lagu dhawaaqaya, goormaa goobta la calaamadinaya oo la tegaya, waxaasoo dhan oo waxyaabahan ilaa imika la wado. Laakiin marka lasoo ururiyo nuxurku waxa weeye, ilaa imika wararkii ugu dambeeyey, xogii ugu dambeeyay aan sheegayna waxa weeye in Etoobiya ay ka shaqaynayso qaabkii isfahamka heshiis rasmiya loogu bedeli lahaa, isla markaana cadaadisyada, magaranaysa, ay dunida kaga imanaya ay ugu qancin lahayd dhinaceeda iyaduna faa'iidada ku jirta heshiiskan iyo, magaranaysa, waxyaabaha iyadu ka doonayso, iyo weliba sidii, magaranaysa, ay dhinaceeda markasta ay diyaar u tahay in haddii, magaranaysa, arrintan wadahadal lagu dhamayn karayo, qaab wadahadal lagu dhameeyo oo ay Soomaaliya ay la hadli karto, ayagoo markasta diyaar u yihiin, iyo sidii markastana, magaranaysaye. Marka Luqmaan, halkaasi wax marayaan arrimahaasoo dhanna maalmaha bishan gudaheeda waxa laga yaabaa in wax badan kala cadaadaan oo heshiiskaasi, magaranaysaayey, wax badan kasoo kordhaan. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaynu bulshada kala socodsiin doonaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Salebaan Ibraahim Xaashi, oo aanu qodobka falaqeynta ee telefishinka MMTV aanu ku dul istaagaynay isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya, goorma ayaa heshiis loo bedelaya, iyo xogihii ugu dambeeyey ee telefishinka MMTV uu ka helay isfahamkaas goorta heshiiska loo bedelayo, oo maanta oo 1da February ku beegan, bil ka hor oo 1dii January ahaa, madaxweynaha Somaliland iyo Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ku kala sexdeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu ayaan iskaga tegaynaa aniga Saleebaan Cabdiqani iyo guud ahaanba Khadar iyo bahda telefishinka.